Munaasabadan oo ahay mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saaraya malaaqa guud ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqan, nabadoono, ogaasyo, waxgarad, culimo udiin, haween, dhalinyaro ayaa ka qayb gashay munaasabadda caleema saarka Malaaq Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo beesha u dooratay hoggaanka dhaqanka ee beeshaasi. Munaasabaddu oo ahay mid agaasinkeedu uu sarreeyay, ugu horreyntii waxaa daahfuray Ibraahim Isaaq Cali Borow oo qayb ka ahaa guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka ah.
Meelin maysinka azuumey Soomaali weyney, meelin maysinka azuumey beelweynta reer Luwaay oo degan Hamar iyo Hamardaye. Meelin may rooge guud ahaan walgorodkii, aqoon-yahanadii, haweenkii, saraakiishii, geebaha shaldun ee bulshada beelweynta reer Luwaay yoosan azuumi afjoo ka hadalahay walay gaabise anile yoomale anii guddigay ka hadlaana walay farsamo ee oo sharaf leen hatan un lay qaadana. Marka eedan mahadsantiin si gaara ma imeelin kuguma hadnaqay khiyaarta handhoogay gobadahayaan oo Professor Hussein Iman kumiday professorka Digil iyo Mirifle oo geekan xafladan ajiibiyo oo nila roog si gaara in kagama hadnaqe an reer Digil Mirifle nan taariikhda Soomaali bahaldaabay ku galayo. Marka si gaara in kagama hadnaqe injineerka malaaga guud ee Hamar iyo Mardeeha idanan social oo in badan bulshadan Soomaaliyeed ha ka dhaqmay, ka dhax walbaraday, ka dhax jarayo. Marka asaabtiis si gaar ah ayaan kagama hadnaqaana.
Dhinaca kale, Professor Xuseen Iibaan, Ugaas Mustafa Maxamed Cismaan, Ugaas Aadan Macalin Caliyow iyo sidoo kale Malaaq Abshir Shariif Maxamuud iyo dhaqan kale ayaa dhankooda halkani ka hadlay, waxayna hambalyo u direen malaaqa guud ee beeshan ee caleema saaratay, iyagoo u rajeeyey in mas'uuliyadda loo igmado Alla u fududeeyo.
Meelin may fadhiya malaaga badan oo wadaayaalkay ee saaxiibe ana kasi jaray maylay budoo hayta dhalinyarada naftiyo oo hay'ado in shaqeeyaan iyo wasaarado iyo saraakiishaba dadkii ana kasaay lay Hamar laha ku marageega inta la iska sheeni. Marka Injineer Cabdullaahi malaaga geeka caleemasaalshay ijaabi aqbal waa Ilaahay aqbala, aamiin nara.
Geeka eedii eedaan ka faraxsana walaalnyogaana qaaliga eh beesha Lawaay oo hoggaan cusub suubsiti authority eed eedaan ka faraxsanno waana hadhawaayana haddii anu ana Digil Mirifle odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Runtii maaragtay malaaqa haddii la dooradi eedan kase i malaaqii horeba intiyo badan hasla shaqeey jarni. Waa nin eed qaali an ee waaye, waa nin degan, waa nin maaragtay dadnimo leh, waa nin oo maaragtay dulqaad badan.
Way eedanka faraxsanne ama waxaan dhawaayane malaaga guud oo Luwaay oo geeka la doorada wahay ama horliin dooradi una eleema saara wahayna wayle malaag ha dhawaaw. Masraha golaha dhaqanka Digil Mirifle ka dhawaaw, hambalya kalena way kala an hambalyaye malaageeni oo 30 sano ha shaqeeyay oo geekina masraha fadhiy eedanka mahadsanya.
Malaaga samagayna iya walaalkayna iya 100% aan soo dhawaaya, aad iyo aad iyo aad aan soo dhawaaya. Taas kadib sharaftii iyo qiimihii oo gogolaanla ninkii casuumi reer la waayeed 100% Digil iyo Mirifle odayaalshoa sharafteen, qiimayteen, si wanaagsan aa weeleen.
Malaaqeena guud ee gobolka Banaadir eedahan dhawaayan farxaddeena maarna eed baa maarna insarayt. May kaloo salaamay adeer Ibraahim, malaaqeena hore, malaaqeena guud.
Dhankiisa waxaa munaasabadan ka hadlay caleemasaarkeedii Sheekh Ibraahim Isaaq oo ahaa malaaqii hore ee beeshan, islamarkaana maanta xilka ku wareejiyay Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo beesha u dooratay malaaqa cusub.
Ariikayu anii dhali walaalkayu shangamaasu, alxamdulilaahi, shangamaasa iingayin ojik an goonimeen dhal malaagnimadii uri anahaay, alxamdulilaahi, Injineer Cabdullaahi ka wareeji.
Marka alxamdulilaahi, Injineer Cabdullaahi ku wareeji.
Gabagabada munaasabadan waxaa soo xiray malaaqa cusub ee beeshan maanta ay magaalada Muqdisho ku caleema saartay Cabdulaahi Sheekh Maxamed, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono wadajirka iyo midnimada beesha, islamarkaana mas-uuliyadda loo igmaday lala fududeeyo.
Howla lanindhiibi karaamo ma aha kallafaado may fadaane oo Ilaahay ara maga la lanindhiibi maayna awood hata lanindhiibi oo badan malee sida la sheegayaha malaaga shay xun ee laga sheegay, laakiin dad shayna faylahay sida kora daadihiyow iyo hoggaan iyo tala mid e iyo mayla raawiso ballanqaadaho Ilaahay ara tolka inta rooga iskaaladow wada jaro tala mid ew liis taageero, lankii aqoon leh, lankii xoolo leh, lankii cilmi leh, lankii hoog leh, liiskaalmaysada, liiska duuban iyadan mahadsantiin.
Beesha maanta caleema saaratay nabadoonka cusub ayaa degta gobolada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.